Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxiim Maxamed Taakoy, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxauu ka warbixiyey qaabka u shaqeysa maxkamadda, waxaana dhinaca kale uu digniin u jeediyey shacabka ku nool deegaanada hoos yimaada Beledweyne, kuwaasi oo xukun ahaan u aada maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Waxna procedurkay ku jiraan ama processkay ku jiraan ama ijraa'aadkii dacwada maxkamaduhu ayay ku jiraan. Runtii aad baa mataqaanaa bulshadu ay sidii hore maanta markii loo fiiriyo sidai hay wax u socdaan ay wax ugu bedelan tahay iyo sidii hore. Waxaan cadaadis saarnay bulshada in ay ku kalsoonaadaan maxkamadahooda dawliga ah ee ka jira gobolka. Nimanka munxarifiinta ah ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga ka been sheegay ee baalmaray inaysan wax cadaalad haynin ayaan bulshada aan la wadaagnay. Iyagaa u baahan in cadaaladda la hor keeno. Qof isaga ku dhacay jariima dawli ah ama dembi caalami ku dhacay in dadkeennu cadaalad u raadiyaan waa xaaraan. Waxyaabaha aan kala dagaalnay, aan kala hadalnay, aan mataqaanaa ka wacyigelinay ka mid tahay. In badanna ay qaateen, inta dhimanna hadda dagaal lagula jiro, wareegta ay ka soo baxday maamulka iyo laamaha amniga ayana dagaalkaas kula jiraan. Marka waxa weeyaan dadkaas inaysan aadin, haddana waxay ku kalsoonaadeen dadku cadaalad hadday helaan. Dadka tiih baa u geeyey reer Hiiraan ama reer Beledweyne, waxaa u geeyey inay meeshaas aadaan tiih ayaa ku dhacay. Marka tiihaasna hadda wuu ka baxay. Hadda waxay aamineen, ku kalsoonaadeen, sida indhahaada aad ku aragtay oo dhowr jeerba noogu soo noqnoqoteen, aad aragteen, indhihiina ku aragteen, waad u joodaan. Waxa weeyaan dadka inay tiihi ka baxeen, dadka inay tiihi ka baxeen, ku kalsoonaadeen maxkamadahooda ku kalsoonaadeen ayaa idiin muuqdo.
Maxkamadda gobolka Hiiraan oo fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay gudoomiyuhu in lagu baahiyey dhammaan degmooyinka gobolka, islamarkaana ay xukun tagaan maxkamadda madaniga ah ee gobolka. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.